Kulan wacan, kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Waxaa maalinta beriya maxkamad ku taala magaalada Nairobi lasoo taagi doonaa Soomaali loo haysto inay wax ka ogaayeen weerarkii lagu qaaday xarunta Westgate 2013-kii. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdi Axmed.
Maxkamad ku taalo magaalada Nairobi ayaa berritoo lagu wadaa in uu ka sii socdo kiis ku saabsan qaraxii ka dhacay Westgate. Mid ka mid ah ciidanka booliska dalkani oona ahaan jiray madaxa baaritaanka socday muddo dheer ayaa ku markhaati furi doonaa dadka la soo eedeeyey. Hase ahaatee, eedeynayaashaasi looma haysto in ay fuliyeen weerarkaasi, balse waxaa loo malaynayaa in ay ku gacansiiyeen qoladii weerarkaasi ku qaaday Westgate. Aadan Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Axmed Cabdi, Liibaan Cabdulaahi iyo Xuseen Xasan ayaa dhammaan beeneeyey in ay falkaasi ku lug lahaayeen. Weerarka Westgate ayaa sheegatay xarakadda Al-Shabaab in ay ka dambeeyeen mas-uuliyadda weerarkaasi oo dhacay 21-ka Sebtembarka sanadkii 2013-kii.